Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah, Sabti soo galayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2026. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena caawa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay Lubnaan oo warar kala duwan laga soo saaray, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil oo qirtay sheegtayna in askar iyo taliyahoodii taangii lagu dhex shiilay kadib markii Xisbullah ay gantaal la heshay taangigaas. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa isaguna Netanyahu oo faahfaahin ka bixiyey howlgalkii ay fuliyeen ciidamadiisa, Iiraan iyo Pakistan oo walaac ka muujinaya xaaladda Lubnaan iyo xabad joojintii lagu heshiiyey. Wararkaas ayaynu barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa marinbiyoodka Hurmus xaaladiisu waa sidee? Maraakiibtuma sidii lagu heshiiyey ayay u socdaan mise weli? Ilaa imise markab ayaa hadda Iiraan u gudubtay? Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, barnaamijkuna waa kii saddexaad. Qaybihii barnaamijkeedana maantaan ugu talagalnay kuwii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa oona maraynaa. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan qaybtan wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda Lubnaan, dagaalka dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil iyo xaaladaha ku saabsan marinbiyoodka Hurmus way noo soo socdaan. Iyaga ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Balse waxaa naga xusuus ah, maanta waxay ahayd maalinimo Jimco ah. Channelkeena YouTube-ka ee Nadaara, qisooyinka Nadaara 2, waxaanu kusoo gudbin doonaa oo aanu kusoo gudbinayba qisadii aan ugu talagalnay maanta Jimcaha. Haddaba dadka jecel qisooyinka iyaguna halkaas ayay qisada kala socon doonaan. Waa mahadsantiin. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Lubnaan waa sidee? Ka sheekeynaynay nimankii in la qararamsaday, la eriyaday, meydadkoodii iyo waxoodii ay dhibaato ay ku noqotay inay soo qaataan, waxaasoo dhan. Hadda marka xaalku waa sidee ilaa galabta suu ahaa? Horta marka hore waxaan ku hormaraynaa khasaaraha reer Lubnaan soo gaaray. Israa'iil diyaaraday qaadatay, waxbay duqaysay, soo maaha? Dhimashadu imisay maraysaa? Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, 47 qof ayaa ku dhimatay weeraro dhinaca cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan caawa waray soo saartay ayay ku xaqiijisay 47 qof inay dhinteen, 97 kalena ay ku dhaawacmeen weeraradii dhinaca cirka ee ay soo qaaday Israa'iil oo ay Lubnaan ku soo qaaday. Waaya marka hawshaasu markaa halkaasay maraysaa, khasaarahaasay geysteen nimankan, xaalkoodu sidaa yahay. Ninkii Netanyahu ahaa marka ka hadlay iyaguna waxa ay sameeyeen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu wuxuu sheegay in ciidankiisu ay weerareen ilaa 150 goobood oo ay ku sugnaayeen Xisbullah dhanka Lubnaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu yidhi Ciidamadeennu waxay weerareen 150-ka goobood, waxaana ku dilnay, ayuu leeyahay, halkaas tobanaan qof oo markaa ka tirsan dagaalyahanka Xisbullah ayaynu halkaa ku dilnay, ayuu leeyahay. Waayahay, marka weli waxaynu ku jirnaa wararkii arrimaha ku saabsanaa. 150 gooboodaan weerarnay kan waaye. Dagaalku ma sii soconaa marka? Ma sii wadi karaa dagaalka? Trump iyo kooxdiisu waa xanaaqeen. Iiraan waxay tiri annagu dagaal maaragtay hawsha sidaa hadday tahay Switzerland iyo meelaha iyo wadahadal ma gelayno. Bakistan walaacay ka muujinaysaa. Maxaa dhacay marka? Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Safiirka Israa'iil u fadhiya magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa isaguna goor dhoweyd si rasmiya u sheegay Israa'iil inay waafaqday inay joojisay camaliyaadkii ama howlgalladii weerarka ay ka waday Lubnaan. Haddaba safiirka waxa uu sheegay in howlgalka Israa'iil uu joogsaday 11-kii iyo barkii barqanimo ayuu maaragtay weerarkaasi uu joogsaday. Haddii Xisbullaahi ay iyaduna joogtayso xabad joojinta, marka annaguna wax weerar dambe Lubnaan kuma qaadi doonno, ayuu dhahay. Waa safiirka Israa'iil u fadhiya Washington. Macnaha Trump iyo kooxdiisa madaxa loo salaaxayaa markii ay diyaarada inta qaateen ee wax walba garaaceen oo heshiiskii dhan wareer galay, ee waxay leeyihiin waa joojina dagaalka, waxaan ka xanaaqnay nimankaasaan. Yaa gardarnaa marka laysku hayaa? Xisbullah waxay yidhi annagu wax aan dhibaataa u geysanay nimankaan male, iyagaana soo aaday, inta taangiya soo qaateen iyagaana soo weeraray, markaasaan iska dhicinay. Dagaalka xagguu ka dhacay? Meel ay horey u joogeen Israa'iil miya mise meelay soo galeen? Waxaa la ogaaday meelay Israa'iil soo gashay inay tahay meesha dagaalku ka dhacay. Marka yaa qaldan? Cid ka hadlaysa male. Maraykana oo dhahaya Israa'iil waa qaldan tahay, adiga saas sameey, ma jirto. Haddii laakiin Xisbullahi xadgudubkaas iyadu ay samayn lahayd, waa la isla qaylin lahaa. Waaya, Israa'iil marka maxaa ka xanaajiyey oo weerarka diyaaradaha u qaadatay oo ay wax walba u garaacday? Waa la qararamsaday maanta, si fiicana loo dubtay. Waxaa la yaab lahayd warbaahintoodiiya caawa waxay qorayaan, waxay leeyihiin ayagu hadda aysu afaraa dhimatay nama dhihin. Haa, afarta hal taangiya ku dhinteena dheen, hal taangi oo la gubay ayay sidii steegii oo kale halkaa ugu bislaadeen. Macnaha steegi oo kalea loo dubay, taangiga gudihiisa ku shiilmeen kuwaas. Kuwa kale marka aaw waa hal taangi ah, hal taangi gudihiisa afar ku dhimatay, sarkaal iyo saddex askari oo la socotay. Taangigoodiiyaa gantaal garabka laga gano oo halis badan inta lala helay ayuu dhalaalay isaga dhan. Nimankii markaa iyagoo halkaa koostaato ku noqday iyo busteeki maed ayaa laga soo saaray. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa caawa caddaysay gantaal Xisbullaahi ay rideen in markaa ay ku dhinteen saddex sarkaal iyo saddex askari oo ku dhex jiray dabaabad ama taangi ku dhex jiray. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay tiri xaqiijin aynu samaynay waxaynu ogaanay in Xisbullah ay gantaalka garabka laga gano la heshay taangi ay ku jireen sargaal iyo saddex sarkaal, sarkaal iyo saddex ciidana, waxaana afartoodiiba halkaa ayay ku dhinteen oo ay ku shiilmeena laleeyahy. Halkaasaa lagu shiilay nimankii. Marka afar hal taangi keliya ku dhimad. Waa tii marka Xisbullahi ay maanta lahayd war nimankaa waxay rabaan ha sheegtaan, iska baxa, warkooda ka baxa, ilaa hadda meydkoodii guranayana laa. Marka sheekadaasu marka iyadana wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay. Waayahay, marka maxaa kaloo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Pakistan way wada hadleen, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo midka Bakistan. Kii Iiraan wuxuu yidhi Bakistan dhexdhexaadiyaala ahaydeen, heshiiska waxaanu ku heshiinaa annaga iyo Trump kullul jabahaat, macnaha dhan kasta, furin kasta in dagaalka laga joojiyo, xabadda la joojiyo. Israa'iil de waa arkaysaan maanta diyaarada inta qaadatay Lubnaan weerartay. Sababtay u weerartay ma noo sheegi kartid? Heshiiska aan galnayse muxuu yahay? Walaaca waa idinla qabnaa, ay dheheen Bakistan. Maraykankana waa u gudbinay inay Israa'iil iyadu Jebisay xabad joojinta. Hadda annaga waa u gudbana keliya ma rabna dheh, annaga waxaan rabnaa wax cad. Ha la heshiiyo waa naqaan, ha la dagaalamana waa naqaanay dheh, laakiin munaafaqad kale ma ka sheedh annaga. Israa'iil mar kale hadday alaabtaan oo kale bilowdo, haddii annaguna dee shaqadeennaan qabsanaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay walaac ayaa waxa uu ka taagan yahay Bakistan iyo Iiraan. Walaac ayay ka muujiyeen xabad joojinta ay ku xadgudubtay Israa'iil, oo markaa Lubnaan xabad joojintii ka jirtay ayay ku xadgudubtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay si cad u sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Maxamed Isxaaq Daar, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ay wada hadleen, ayna isku sheegeen waxa jira iyo Israa'iil inay toos ugu xadgudubtay xabad joojintii ka jirtay halkaas.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waaye marka xaalku halkaasuu marayaa. Marka wararkaasaa ugu waaweynaa dhanka. Marka waxaanu u weecanaynaa Hurmus. Hurmus nimankii Iiraaniyiinta waxay leeyihiin markab aynaan annaga u tilmaamin meeshuu marayo yuusan isku gudbin. Waa wada gudbaysaan, laakiin meeshu meel caadiya maaha. Waa tii la yidhi 2000 ilaa 6000 oo miinooyina meesha ku aasan. Marka meeshii laydin idmadaa maraysaa, laakiin ninkii hadhow madax adeeg keena meeshuu raba iska maraa oo bahashuu la kacdo asagay u taallaa. Markaasaa nin walba jaraynaa. Annaga tee marnaa, xagga mar, doontaa yartaa raac, xagga mar, saasaa lagu wadaa. Iyaduna 11 markab oo saas shidaal uga yahay, malaayiin barmiil oo fuusto oo shidaala ayay marsiisatay. Wax kastaa dhici kara horta, kuwaas iib geyso waaye. Chines iyo dhulkan iyo dadkii ay waxsiin jirto oo dhan hal maray u daldashay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, wargeyska la yidhaahdo Bloomberg ee kasoo baxa Maraykanka wuxuu leeyahay 11 maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ah ayaa waxay ka shiraacdeen dekadda la yidhaahdo Chabahar ee dalka Iiraan. Wakaaladaas Bloomberg la yidhaahdo dhanka wararka Maraykanka waxay leedahay waxay wadeen 20 milyan oo bermiil oo shidaal ah ayaa maraakiibtaasu qaarkood ay markaa wadeen, waxaana ay ka gudbeen marinbiyoodka Hormuz iyagoo usii socda Koonfur bari, iyagoo ka baxay dhanka Koonfur bari ee Iiraan oo markaa adduunka aaday. Marka halkaasay marka shidaalkeedii Iiraan halkaasay marka ay geysatay waaya. Marka Hormus isaguna wararkaas ayaa kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Marka waxaan leeyahay si tartiib tartiib ahna maraakiibtu way u socdaan. Waxay yidhaahdaan si oo tartiib tartiiba ayay maraakiibta u soconayaan, sababtoo ah markab kasta inta soo sheelaraysto iskama mari karo meesha. Meesha dee waa meel lagu dagaalamay, miinooyin badanaa daadsan, wax badanaa meesha jira, weli heshiis fiican lama gaarin, heshiisku hal laguu ku taagan yahay. Marka meeshaas waxa qof walba iska baro suuragalba ah. Marka heshiiskiina waa la fulinayaa. Maraakiibtii 60 maalmood wax canshuuroo la weydiinayo male, laakiin canshuur ma laidin weydiinaye, xafiiskan soo waca, xafiiskaas inay qabatimaana la rabaa. 60 beri kadib canshuurta meeshay ku dhiibi lahayn waaye. Marka nimanka Iraaniyiinta niman maaragtay nin iska soco kara male dheen. Markab kastoo meesha maraya hay-ad waxaan u sameynay la socodka maraakiibta maraysa Hormus, meeshaasaa la xiriiraya. Hadda marka waa free, lacag la-aana ku maraysaa, soo maha? Way ku hagaysaa. Hadhow 60 maalmood kadib markaa soo laabatid waa keenaysaa, lacagtaa dhiibaysaa. Marka hay-adda marka waa la baraa maraakiibta iyo nimanka wada iyo ayaa la baraa shirkadaha iskale maraakiibta inay hay-addaas la macaamilaan. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa, balse waxaan idin xusuusinayaa, asxaabay, inaynu markaa soo gelinay channelkeena kale qisooyinka Nadaara 2, qisadii maanta oo Jimcahayd aan idinkugu talagalnay. Inta aan mar kale kulmayno, like gareey oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.